Xeebtii ayuu imaaday, kadibna alaabihii buu ka dejiyey, kadibna malaygii uu watay buu meel dhagaxa saa u saaray, isaga oo damacsan inuu doontiisii baakin gashto. Inta uu doontiisii baakinka uu kula maqnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow channelkayga Sulaymaan Gurad. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo had iyo goor igala socda channelkeena Sulaymaan Gurad. Akhyaarta qiimaha low, had iyo goor waxaa nooga barateen qisooyinka iyo sheekooyinka xikmadaha leh. Maantana waxaan idin hayaa sheeko kale oo xikmad iyo qiso leh, taas oo aan ka soo akhriyey mid ka mid a buugaagta caalamiga ah, taas oo uu qoray qoraa sare nin ah, kaasi oo ka sheekeynaya nin saaxiibkiisa ah oo sheeka la yaab leh oo dhacda Soomaaliya ka dhacday uga sheekeeyey. Qisadani ayaan jeclaystay maadaama ay xigmad badan ay ku qotonto inaan idinla wadaago akhyaarta qiimaha low. Qisada waxa uu ku bilaabay nin saaxiibkaya oo qurbaha jiray muddo 30 sano ah ayaa dalka dib ugu soo laabtay si uu dalkiisa isagoo u hiloobay uu usoo booqdo eheladiisii, gaar ahaan waalidiintiisii oo ku noolaa mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Qisada waxa uu ku bilaabay markii aan booqday magaaladeydii ay ehelkayga ku noolaayeen. Muddo kadib markii aan nastay oo aan magaaladii tegey, waxa aan u baahday in aan qaraabadeyda ama dadkii muddo isugu kaan dambeysay inaan soo arko, waayo muddo inaan dheg iska maqalna ma ogiye, muddo 30 sana isma aanan maqlin. Hase ahaatee guriga aan tegey oo ahaa gurigii waalidiinteyda ay ku noolaayeen, gaar ahaan hooyaday, oo anigu aan ahaa qofka usoo xoogsan jiray oo dibadaha jiray, inta badanna ku maqnaa dalka Maraykanka, waxaan inta badan soo diri jiray biilasha iyo nolosha reerka, oo ahaa ninka aniga ay ku tiirsan yihiin reerkaygu. Waxa aan guriga ku dhex arkay dhalinyaro kala duwan oo fara badan oo kala waqti ah, hase yeeshee mid ka mid ah ayaan waxaan kula yeeshtay wada sheekaysi, gaar ahaan noloshiisa ayaan u kuurgalay. Wiilka adeer ayaan u ahay oo waxaa lagu magacaabaa Cabdikhadar. Cabdikhadar shaqo ma aado, wax camala oo uu qabtana ma jirto. Waa qurux badan yahay, wuu labistaa, wuu cunaa, wuu cabaa, hase yeeshee wax fekera iyo wax nololada midna ma lahan. Cabdikhadar ayaan maalintii waxaan dhahay, maadaama uusan wax shaqo ah uusan haynin, waxaan ku dhahay: "Cabdikhadarow, waxaan u baahanahay ehelada magaalada degan ee aanan muddo is arkin, maadaama aanan guryihii iyo dadkiiba si fiican usoo saari karin, inaa xaafadaha aad ii raacdo oo aad maantay ila soo aragto oo isoo tustusto." Subaxii ayaan baxnay, maalintii oo dhan ayaan ku maqnayn eheladii, hadba guris galnay, hadba qaraabo soo salaanay oo waqti badan wada qaadanay. Duhurkii markii la gaaray oo duhuradii ay noqotay ayaan masaajid kusoo tukannay gurigeenna u dhowaa. Masaajidkii salaadii markii aan tukannay kadib ayaan waxa aan iska fariistay oo aan iska ducaystay meel dambe oo masjidka ah oo qaybta dambe ah oo aan ku sunaysanayay. Waa muddo ayaan fadhiyey, taasoo Cabdiqadar uu aad u daahsaday kadib markii aan meesha aan ku daahnay oo masaajidkii duhuradii dadkii ay ka baxeen, salaadiina waa laga wada baxay. Cabdiqadar ayaa ii imaaday oo wuxuu igu dhahay, maadaama aan adeer u ahaa, "Adeer, nakeen, gurigii baan aadaynaa, sababtoo ah qada ayaan guriga ka doonaynaa, waxaa la joogaa xilligii qadada." Intaan soo fiiriyey baan waxaan ku dhahay: "Cabdiqadarow, maanta waxay u eg tahay inaynaan wax qada ah cunaynin, sababtoo ah innagu qado maba shaqaysanbo. Qofkii qada shaqaystay baa qada cuna, sababtoo ah innagu maanta dhan shaqo ma aanan aadin oo waan iska wareegaynay." Cabdiqadar waa ila yaabay. "Adeer," muxuu yidhi, "wah, see wax wadaa? Guriga qadadu way ka bisishahay, waa diyaar, mar walbana waa iska diyaar, umana baahna in shaqo iyo wax walba lasoo qabto." Hase yeeshee ma oga Cabdiqadar qadada iyo waxa uu ku xisaabtamayo in qof usoo dhibtoodo, baraf usoo jebiyo, howlo badan usoo maro, ee wax la shaqeeyey ee wax meesha iskaga abuurmay ayna ahayn, ee ay tahay wax lasoo shaqaysto, ugana baahan tahay mustaqbalka inuu soo shaqaysto. Waxaan weydiiyey Cabdiqadar: "Innagu maanta ma inaan shaqaysan, waayo qofka qadada cunaya waa inuu subaxii ka lahaa baxaa, wuxuu u kasbadayna uu ku xisaabtamaa oo uu isagoo dhididaya u cunaa, waana sida saxda ah ee qofku inuu shaqaysto looga baahan yahay." Su-aal ayaan weydiiyey oo ma maqashay, waxaan ku idhaha, taariikhda ama dhacdadii ridii la dhihi jiray Ticis? Mayuu yidhi, "Adeer, ma maqlin weligey." Okay, waxaa jirtay baan dhahay, uu yidhi, sheeko. Mid ka mid a xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa ku noolayd magaalo yar oo ku taala ri la yidhaahdo Ticis. Ticis waxay ka qaraaban jirtay inta badan xeebta dhinaceeda, gaar ahaan kalluumaysatada raashinka ay soo reereebaan iyo waxyaabaha kalluumaysatadu ay samaystaan, inta badan meelaha ay wax ku karsadaan ayay ka qaraaban jirtay ridaasi. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ka mid a kalluumaysatadii magaalada ayaa habeen iyo maalin waxa uu u maqnaa inuu kalluun raadiyo, xilli baddu ay xun tahay.
Oo aan kalluunka aada loo helin. Waxa uu maalintii oo dhan maqnaa malay si uu dabto. Kadib siduu muddada uu malayga uu dabanayo uu u maqnaa, waxa uu soo heray hal malay oo keliya. Kadib waa uu soo laabtay oo isagoo laashkiisii ama huurigiisii ama doontiisii, hadba midda u taqaano, asaga oo wata ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo wata hal xaba kalluuna ama hal xaba malaya. Xeebtii ayuu imaaday, kadibna alaabihii buu ka dejiyey, kadibna malaygii uu watay buu meel dhagaxa saa u saaray, isaga oo damacsan inuu doontiisii parking gashto. Inta uu doontiisii parking-ka uu kula maqnaa ayaa ridii Tixiso ee xeebta ka qaraaban jirtay intay soo booday ayay waxay ka qaadatay malaygii keliya ee uu ilaa iyo shalay uu ku maqnaa ayay ka cuntay. Kadib wuxuu arkay doontii markuu saan usoo baakimay oo uu saan u fiiriyey ayuu wuxuu arkay ridii Tixiso ahayd oo malaygii barna qaybna afka qayba ugu jirto, qaybna ay banaanka taalo, indhahana mirimiri ka siinaysa oo aad ugu macaansanaysa kuna raaxaysanaysa malayga cunistiisii. Markaasuu intuu ninkii malaygaha sataa ahaa yaabay oo tacajabay, marna ka naxay, ayaa waxaa ka soo baxday murti ah: "Walle Tixisoy, haddaad sidaan malay u cuni taqaano, asaadan aqoonin sida loo jilaabto, adaa ba'ay." Marka dulucda sheekadu waxa waaye, wax haddaad aad u jeceshahay inaad raaxaysato, had iyo goorna aad wax aad cunayso, waa inaad og tahay sida lagu keenay iyo sida ay ku imaaday, sababtoo ah comfort zone-ka inta aad ku jirtid ama xilliga aad ku jirtid noloshaas noocaas ay kugu socoto oo gacmaha lagugu hayo oo si uun sabab uun aad wax ku helayso. Wiilkaas hadda ayay koris buu ahaa, wixii ilmaha maamada ayayadiisa ay soo korsatay oo ayayada u ah madaxeeda buu wax ku helay. Inta marka uu qoraxdaas ama bishaas uu harsanayo qofku ama fursadaha noocaas uu haysto, inuu geedka ama uu soo daydo inuu noloshan comfort zone-ka uu ka baxo, si haddii hadhowdii si kadisa noloshiisu ay uga baxdo arrintaasi, uu noloshiisa badbaado ugu helo. Waxaa loo baahan yahay inuusan qofka bini'aadamka ahi ka liidan sagaarada, waayo sagaaradu intay geed ku jirto ayay geed kale daydaa. Murtideedana waxay ku qotontaa qofku inta uu nolosha ama fursadda haysto ama comfort zone-ka uu ku jiro inuu ka baxo oo uu isku dayo inuu comfort zone-ka intuu ku guda jiro fursaddaas uu ka faa'iidaysto oo fursad mustaqbalkiisa ilaalinaysa uu abuurto. Dulucda ujeedaduna waa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.